Hudo, midda koowaad surwaaladaa surwaal kamid ah soo qaaday, hortaana ku jeexe.
Waa adab daran tahay, waa adab daran tahay. Haye, labo.
Kaas koo waaye. Kan labaad waxaa waaye.
Cadnaan, maxaa kan?
Ma shower caadi, Telefoonka qaad lagu sameeyey.
War ka daa, war kaliya ka daa, war ka daa, war
Keer suuliga ayagaa ku jirto.
Waa sugaynaa.
Abbo, walaa it takes. Wara Cadnaan, aas ku shubanaa.
Maya.
Ha isku shubinaa, sug horta, bal sug bal.
Tan labaad xabad liinaa soo qaadane.
Afka ku yeelayda.
Xabad liinaa soo qaadane.
Adigii ninkaan ma ii wada jawaabaysiin?
Waa daraya asi wax kaama galin.
Waa adab daran tahay, aamus. Haye.
Dhegeysta, xabad liinaa soo qaadane, afkaa gelinaya, eber afka uga dhamaysanaya xabad labaad.
Ma ka dhigi karo, ma ka dhigi karo. Haye.
Xijada lagu diray nin baa caadi u sameynayo oo minallahi u sameynayo.
Ama waa iga dhig, waa ku baryaa.
Tan saddexaad masarkaaga indhaha isaga xire.
Indhaha lagu
Masarkaaga wadataa indhaha isaga xire, indhaha.
Indhaha lagu dhahay, teeda kale masar.
Indhaha dhan iga qari.
Ya.
Indhaha dhan iga qari.
Waraa igu soo celi, Cadnaan.
Qubeys aa qubeys horta goraa ku qubeys.
Kow.
Nadaafadda waa shay muhiim.
Adiga waa qubaysanaa, ayagaa ku jirto musqusha, intaa qubaysanaa.
Surwaalo ma
Intaa qubaysanaa, ayagaa ku jirto.
Ayaa ka jirta.
Ayay ku jirtaa.
Haa.
Laba kabood soo qaaday, saasaa waayane laba kabood.
War saddexdii haddii igu soo celi, waa kabaa sheegaysa, saddexdii igu soo celi.
War adiga.
Kursiga aa ku fadhi sidaa kor u hayne, saasaa u hayne labo.
Haye.
Dhagaha qabsane, dhagaha hal ciyaar.
Dhagaa qabsanaa.
Fiiri, lifekaa la xiraa, la iska furudo runtooda miyaa lifekaa la xiraa?
Beentooda, beentooda.
Indhaha laabka la xiraa ruuma.
In la afduubtaa loo maleynaa kulahaa.
Waa run, waa run, waa run. Cabaaraa qaba walaahi.
Waay, roteesadaa soo qaado.
Rooseeto ma isticmaalo, sharmo aniga filter.
Waxaa ku marsan maxaa waa marka?
Wallahi filterka ii saaran rooseeto iyo
Teeda kale filterka deji bal horta, filterkana dembi eebe.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka aad horta meel dheer noo gaarsiiso. Waa hagaag, saad u jeedaanbu muuqaalkana horna aad ku arkaysaan. Dabcan horta maalmaha dambe TikToka waxaa kusoo batay challenge-yo macnaha halistooda wato, kuwa qaar aad is leedahay warniyow challenge-yahan amay ku fiican yihiin in macnaha waxa waaye laga dhiga private, sababtoo ah hadda challenge-gan aad u jeedid yani wuxuu daba yaallaa oo hadalheen badan u dhaliyey kadib challenge-gii maalin dhaweyt magaalada Muqdisho markii wiilka Jabra ahaa hadda kahor uu ka dhaliyey hadalheen badan oo weliba dhalisay in xitaa gabdho badan xabsiga loo taxaabo, dhalisayna in xitaa laba yani qabaa'il macnaha ay isku kala qaadaan, ay dhahaan ee Habargidir iyo macnaha Abgaal, macnaha inay xitaa ka dhex tumatay, maadaama dadka Soomaaliyeed ee cadiifada mar walbo macnaha waxaa waaye ay aada ugu weyn tahay. Ee horta challenge-yaha TikTok ka socdo ayaa rabaa inaan si guud horta uga hadlo. Muuqaalkood meel loona gaarsiisaan ayaan idinka codsanaynaa. Dabcan horta saad ujeedaan Sharma Boy iyo ninkii gabadhii Huda Amuun aheyd iyo Canaan iyo waxaa waaye Taliya Cambulo ama macnaha Macalin Cambulo. Yani dabcan horta yani challenge-yihii sida caadiga ahayd TikToka ka socon jiray ayay macnaha waxay ku sameynayeen TikToka bartooda, yani qof walbo akoonkooda macnaha daaqadaha TikToka laga soo qabsado ayagoo haddana sameynayo ayaa haddana muuqaalkan Sharma Boy, maadaama uu macnaha gabadhaasi xujooyin badan uu yani ku xirtay oo weliba ay kamid tahay xitaa in masarkeeda ay indhaha ku xirato, in intay surwaalkeeda soo qaada ay hortooda ku jejeexdo iyo waxyaalo badan. Inkastoo laakiin ereyada iyo challenge uu ku xirana aysan qalad aysan ahayn, haddana waxaan arkaynaa oo weliba markaad fiiriso aad aad haddana ula sii yaabaysaa in dadka qaar ay kasii daran yihiin baad kuwan waxay sameynayaan. Gabar waxaa jirta umaleeyaa in Alisha loo Aisha in la dhaha, wax ma ka aqaano, oo gabadha jiimarka ah oo weliba aan umaleeyo macnaha in ay jiimka qaado murqaha dhisanoo gabadha yarta aragteen aan umaleeya. Gabadhaas maalin dhawt waxaan arkayay ayadoo wiil ay isla saaran yihiin live oo isagana sidoo kale jiimar ah, oo waxaan arkayay yani waxyaala ay isku xiranayaan challenge-yo aad u malaysid inay aad u xun yihiin, ay kamid yihiin xitaa private partska qofka kale, macnaha inuu dhaho macnaha waxaa waaye waad tusinaysaa camal oo dadkii oo live saaran, xitaa in live dadka qaar xitaa ay dhaheen war waxaad sameynaysaan wax yani waxaa waaye wax ka nugulaa jiro La isku xiran karo, haddana haddii qofka lagu xirto xitaa ka adagyihin xitaa inuu qofka sameeyo. Sida hadda challengeyahan hadda gabadhan hadda uu Sharma Boy ku xirtay ay kamid tahay in surwaalkeeda inta soo qaad hortooda ay ku jeexdo, ma ahan surwaalkooda inay hortooda ku siibto, ma ahan in rajabeetada ay hortooda macnaha ku bixisay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Surwaalkeeda in macnaha hortooda ay ku jejeexdo ayuu challenge oga dhigay. Challengegii wuxuu noqday marka inuu viral noqdo, uu qabsado dadkoo dhan ay ka hadlaan, qof walba hadal uu ka dhaliyo, dadka qaar ay dhahaan: "War challengeyaha noocan Soomaalida mar walbaba maxay u jecel yihiin? Gabadha haddii challenge lagu xiranayo, uu wiilka ku xiranayo, maxay u jecel yihiin wax gabadha private u ah in mar walba macnaha ay wiilasha ay ku xirtaan? Gabdhahana sidoo kale wax private u ah wiilasha maxay yani challenge uga dhigaan?" Hadal heyntaas oo badan ayay Soomaalidu waxay yani dheheen: "War waxyaalahan Soomaalida in yani ay kasoo laabato, Soomaalidu waa ay dheeraatee." Yani dadkii waxaa waaye gaaladii waxaa waaye aan laba tilaaba yani kasii horumarnay, annaga hadda waxaa umalaysaa inaan celcelisna macnaha aan qar kasii dhicino. Horta saad ujeedaan, Hudo macnaha waxaa waaye waa gabadh iska kaftan badan, laakiin dhan kale markii loo fiirina iska caytanto, waxaa waaye meelaha had joogto, laakiin wejigeeda iyo hadda markii challenge lagu xirtay waxaa waaye waxaad umalaysaa in xoogo waxaa waaye uu ku dambeeyo xishoodkii dumarka lagu yaqaanay, sababtoo ah waxay dhaantaaba gabdho badan oo indhaha macnaha markii su-aal la weydiiyo oo waxyaalaha qaar xitaa aad yani adiga laftigaas dhehayso: "War waxyaalahan muhiim ma aha, yani qofkan privateku waa in la weydiiyo," ayaa dadka qaar indhahay kugu soo taagayaan ayagoo wejigooda macnaha ay weliba ay su-aalaha aad weydiisay xitaa aysan ka naxayninba. Laakiin gabadhan hadda waxaan arkayni su-aalihii la weydiiyey in xitaa laftirkeeda ay ka xishoonaysa, ay yani isdhehaysa: "War waxaan lagu weydiiyey," ama yani waxaa waaye dadka qaar isdhahaan waxyaala qaar kuu fahmaan, ama hadday noqotoba iyada nafsadeeda xishood macnaha ay u xishoonaysa ha noqoto. Horta waxaan leenahay challengigan hadalhaynta u dhaliyey ma ahayn in macnaha Sharma Boy qalad loo fahmo, balse waxay ahayd in macnaha loo fiiriyo dhanka yani uu asaga kaga xirtay, ma wanaagsan tahay mise waa xun tahay challengiga, maadaama uusan wanaagsanayn oo awal buu iska ahaa challenge oo yani qofka haddii marbu dharkiisa iyo waxawaaye lagu mashquulo ay tagto iyo jirkiisa, yani challenge wanaagsan inkasta uusan ahayn, haddana wuxuu kasii xag jiraa oo kasii yani lisdhihi karaa uu kasii duwan yahay yani dadka qaar challengeya isku xirtaan, sababtoo ah waad og tahay, anigana waan ka warqabaa challengeyaha qaar oo adiga laftirkaaga macnaha waxaa waye mararka qaar markaa aragti aas leedahay: "Waryaa Soomaaliya dadka ka qabto dadkii macnaha waxaa waaye aad macnaha maalmahan dambo yani waxaa waaye kasii horumarayaan gaalada iyo dadkii westernki macnaha laba tilaabo kasii horeeyaan," inaa macnaha xitaa la isweydiinayo. Tala guud horto dadka TikToka isticmaalo, weliba khaasatan dadka caanka ah mar weliba jecel in macnaha daaqadaha isla koraan, haddana ay challenge isku xirtaan, kuwa qaar ay yani caay iyo macnaha ku promote gareeyaan inay iyaka iscaayaan, waalidiintooda caayaan, kuwa qaar ay ku promote gareeyaan waxyaalaha sex frustrationka ah, in qof qof kale jirkiisa uga sheekeeyo, in qof qof kale wax kale uga sheekeeyo. Yani waxa daawanaya xitaa fiiri, WhatsApp call ma aha, Messenger call ma aha, war waxay ku wada sheekeysanayaan waa daaqad yani qof walba uu ka daawanayo, haddana private labadoo aan u ahayn, haddana waxay doonaan haddana ku sheekeynaya. Horta waxaa ogaanaysaa nusqaanka diineed ee iimaanka qofka markuu ku dhaco inaad saas kale noqonaysid. Weli hadda adiga hadda daawanaya waa la yaaban tahay dadka daaqadaha TikTok intay isla fuulaan, haddana caayda iyo waxyaalaha aanan muhiimka in isdhaafsanayo, dadka qaar waxaa waaye ka sheekeynaya xumaanta, dadka qaar yani ku promote gareynayo waxyaalahan dabcan qabiilka iyo waxyaalaha ku promote gareynayo. Weli waad la yaaban tahay. Saad ula yaaban tahay adiga dadkan ayay ayakana yani dabcan waxaa laga yaabaa inay wax sahlan ula tahay inay mar walba kusoo celceliyaan, yani waxaa waaye caadi caadi ay ka dhigteen, yani iimaankoogu nusqaamay ayaa halkaas macnaha yani Ilaahay macnaha waxaa waaye uu iimaankooda halkaasuu gaarsiiyey, halkaasuu macnaha yani ay maanta marayaan xaalkooda. Marka waxaad ogaataa, tusaale yar aan ku siiye, adiga saad macnaha maanta waxaa laga yaaba bini aadan iska dhexdhexaada tahay, iska caamo ah, waxaa laga yaabaa dad yani qof mu'min ah oo ehli mu'min ah oo yani Ilaahay waxaa waaye uu ka taxadiray ayaa waxaa laga yaabaa inuu kuula yaaban yahay adiga laftirkaaga inaad TikTok daawato oo intaad soo gasho yani waxyaalahan aad weliba intaad daawato isdhahdo: "Ruuxan balniyow yani dadka ay ku dhaqmaan waa maxay?" Adiga qof baa kula yaabanoo isleh: "Ruuxan muxuu ka daawanaya?" Yani darajada iimaanka waxaa ku ogaan kartaa qofka iimaankiisa inuu daciifay iyo inuu yani iimaankaaga darajada laga rabo inuu gaaro. Waxaa ku ogaan kartaa adiga ma la yaaban tahay dadkan waxay ku dhaqmayaan? Yes, soo maha? Adiga waxaa kula yaaban adigana yani dad oo yani Ilaahay isaga laftirkiisa macnaha Ilaahay macnaha yani ayaga laftirkooda waxaan isleeyahay uu ka taxadaray, yani waxyaalahan aad daawanayso wuxuu isleeyahay: "War indhihiisa iyo waxyaalan uu ku daawanayo soo xitaa Ilahay inuu kula xisaabtamo kama baqayo." Yani waxaa waaye iyaga laftirkooda dadkaasi Dad baa waxaa laga yaabaa yani kasii sarreeyo, yani iimaanka darajuu kale leeyahay. Darajada heerka adiga aad ka joogtid waad ogaan kartaa, adaana isqiimeyn kartid. Waxaa waaye markii lagu dhahay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, markii lagu dhahay micnaheeda ma ahayn in macnaha waxaa waaye aayadda iska soo degto keliya, in Ilaahay waxaa waaye uu iska soo dejiyey, yani dadka ay dhagaha ka maqlaan ay kasii socdaan ma ahayn. Aayadda waxay ku socoto waxay ahayd yani adiga nafsadaada inaad kontrooli kartid. Yani waxaa waaye habeen welibo imaan walbo kuu dhasho fursad ayay ku tahay inaad bal isdhihi kartid, bal adiga qof maa tahay, horta su-aalaha isweydiin kartid. Yani miisaanka xasanaadka iyo yani waxaa waaye miisaanka la isdhihi karo waxaa waaye yani inta xumaanta dhankeedi dhankeed u badan tahay, dhankeed u jarjeertaa, hadhowti maxaa yani isleeyahay wax aad sahalsataad maanta ma jiraan oo is leedahay war waan sahladaye, laakiin dunuubta ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Hadday jirto dabcan waxaad yani ku ogaan kartaa iimaankaaga heerka uu joogo iyo meesha maanta aad marayso. Muuqaalku aan ku dheeraaday dabcan. Reer TikTok maalmahan waxaad u malaysaa mar mar kasii dambeyso in ay sii promote gareynayaan dhaqan aan xitaa aanan ka baranin dadka gaalada, xitaa laftirkooda aan is leenahay warniyow dadkan waxyaalaha ay ku dhaqmayaan soo ma wanaagsanaan lahayn in macnaha ay yani waxaa xitaa ay yara gaabiyaan oo isdhahaan war dadka xitaa ka xishooda, maadaama Ilaahay ka xishoon weyseen, war dadka xitaa ka xishoodo, waxyaalahan gooni meel iskula taga, yani intaa waxaad dadka hor samayn lahaydeen, because dadka intay daawanayaan yani adigana dembiga ku socdo, iyakana dembiga u socdo, waxyaalaha sheegayso, waxyaalaha maaragto mar walba lagaa faafinayo inuu khayr noqdaan ayaan dabcan idinku waanin lahaa. Muuqaalkood meel noo gaarsiisaan ayaan macnaha idinka codsanayn. Sidoo kale subscribe noo saar, weliba kamid noqo kumanaanka nagu xiran ee halkan arrimaha bulshada update ku mar walba kala socdo. Midkaan midka xigeenna kulmi doona waxaan ku leenahay adigoo caafimaad qabo iyo anigoo caafimaad qabo.